الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 40aad oo nooga bilaabanaya aayadda 94 ee min suurati Nnisaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina, dadkan aamanuu xaqa rumeeyeenow, idaa darabtum, marka aad safartaan, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay aad ku safartaan, fatabayanuu, wax caddaysta, wax hubsada, walaa taquuluu, ha dhihinnina, liman qofkii alqaa riday ilaykum xaggiinna assalaama salaan, lasta ma tihid mu'minan qof muumin ah, tabtaquuna xaal aad dalbaydaan caradal xayaati, nolosha dhaldhalaalkeeda, nolosha adduunyaa ee dhow, fa cindallaahi, Allah agtiisa waxaa ku sugnaadeen maqaanimu, qhaniimooyin, khaniimooyinkaasoo kasiiratun fara badan. Kadaalika, sidaas oo kale aad kuntum idinkuba ahaydeen min qablu, hadda ka hor, oo iimaankiinna waa qari jirteen. Famanna allaahu calaykum, Ilaahay baa dushiinna ku galladaystay biiczaazi diinihi, diinkiisa inuu ciseeyey. Fatabayanuu, wax caddaystoo wax hubsada. Ina allaaha, Allah, kaana, Allah wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaydaan, khabiiran, mid xogogaal u ah oo idinka abaalmarinaa. Imaam Axmed, Tirmidi iyo kayrkooda waxay wariyeen nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalama ciidan uu diray ayaa waxay soo mareen nin oo reer Bani Sulaym ah oo xoogaa arya wata. Markii uu arkay saxaabadiiuu salaamay, assalaamu calaykum. Markaasay yidhahdeen, wax kale noo salaami maa, wuxuu noo salaamaa in uu kelimaddaas magan galo oo macnaha nooga badbaado, saasuu rabaa. Waa ay dileen, arigiina waa ay ka qaateen. Iyagoo arigii waday rasuulka u geeyeen sala allahu calayhi wasalam. Mar alla markay arigii geeyeen ayaa aayaddaanu soo degtay. Macnuhu marka wuxuu yahay, qofka haddii calaamad islaamnimo uu muujiyo oo calaamadaha islaamka ka mid ah, waxaa xaaraan ah dhiiggiisa, maalkiisa iyo in lagu xadgudbo. Waa xaaraan ilaa la hubsado oo islaamnimadiisa la hubsado. Hadda assalaamu calaykum qofku kuma islaamo, qofka awal gaal ahaa ma ku islaamo. Haddana mar hadday tahay calaamadii islaamka, hadduu kelimaddaas ku dhawaaqo qofka, ilaa la xaqiijiyo qofku ma muslima mase ma ahan, dhiiggiisa iyo maalkiisuba waa xaaraan, sida Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga ku yidhi aayaddan isagoo sharxaya. Haddiiba uuba kelimadii tawxiidka ku dhawaaqa, marka halkay joogtaa waa ka sii weynta iyadu, ayada islaamnimaaba loo sugaaba. Waxaa kaleeto aayaddaasu caddayday dadka annaga waajib waxaa nagu ah haddaan muslimiin nahay daahirka inaan ku xukminno, oo hadday calaamad fiican ka muuqatana calaamadan la hubsado bal in islaamnima meesha ku jirto. Haddiiba kelimaddii tawxiidku ka muuqatuu ku dhawaaqana islaamnimada loo xukmiyo, saasaa waajib nagu ah. Ee waxaan bannaanayn inaan nidhaahno kelmaddan waa afka baarkeedoo daacad kama ahan oo qalbiga gaalnima uga jirta, taasuma bannaana.
Yaa ayuha aladiina, yaa ayuha kuwaan, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyeenow, idaa darabtum markaad safartaan, fii sabiililaahi jidka Ilaahay aad ku safartaan, fatabayanuu wax caddaysta. Qofka aad dilaydaan iska hubsada kii Ilaahay amray in la dilo inuu yahay iyo in kale. Macnaha fatathabbatuu weeye, hubsada. Walaa taquuluu ha dhihinnina liman qofkii alqaa riday ilaykum xaggiinna assalaama salaam u soo riday oo inin salaamay, lasta ma tihid mu'minan qof muumin ah. Tabtaquuna xaal aad dalbaydaan caradal xayaati nolosha dhaldhalaalkeeda xaaladda aad dalbaydaan saasaa dhihinnina. Nolosha addunyaa ee dhow. Fa cindallaahi ilaahay agtiisa waxaa ku sugnaadeen maqaanimu qaniimooyin, qaniimooyinkoo kasiiratun fara badan. Gaalo aan isqarayn ayaad beheli doontaanba. Qaniimo fara badana ilaahay agtiisa taalla. Ee qof calaamad islaam ka muuqatay ha isku dilinina. Kadaalika sidaas oo kale oo uu hadda qofkaas uu gaalo ula noolaa oo iimaankiisa uu qarinayey oo markuu muslimiintii arkay uu islaamnimadii calaamad ka mida muujiyey. Kadaalika sidaasoo kalead kuntum ahaydeen min qablu hadda ka hor oo iimaankiinna waa qari jirteen wey. Kuntum tukfuuna iimaanakum filmushrikiina. Gaalada markaad dhex joogteen saasaad iimaankiinna u qari jirteen. Marka ha dhihinnina hadduu muumin yahay maxaa gaaladan dhex dhigay, ha dhihinnina. Famana allaahu calaykum, Ilaahay baa idin galladaystay oo dushiinna ku tafadulay biiczaazi diinihi, diinkiisii inuu ciseeyey. Fatabayanuu wax caddaysta oo qofkaad dilaydaan iska hubsada inuu yahay kii Alla amray in la dilo iyo in kale. Ina allaaha allah kaana allah wuxuu ahaaday khabiiran mid xogogaal u ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan, oo waa idinka abaal marinaa weeye. Ee Ilaahi weynaa inuu idinla xisaabtamaa idinkoo og waxaad samaynaydaan ku sameeya. Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwa ka fadhiisteen caniljihaadi jihaadka min almu'miniina mu'miniinta xaalo ay ka mid yihiin hayru ulidarari, qaacidiintaasoo hayru ulidarari kuwa dhib u saaxiiba aan ahayn, iyo walmujaahiduuna kuwa ku jihaada fii sabiilillaahi jidka Alle biamwaalihim maalyaalkooda kula jihaada wa anfusihim nafafyaalkooda kula jihaada. Fadala allaahu Ilaahay waa fadilay almujaahidiina kuwa jihaada biamwaalihim maalyaalkooda ku jihaada wa anfusihim nafafyaalkooda ku jihaada cala alqaacidiina kuwa fadhiya oo jihaadka ka fadhiistuu Ilaahay ka fadilay, darajatan dheeraadu Ilaahay ka fadilay. Wa kullan dhammaan min alfariiqayni mujaahidiinta iyo qaacidiinta mid kastaoo ka mid ah wacadallaahu allah wuxuu u ballan qaaday alxusnaa jannadii wanaagga badneed. Wa fadala allaahu laakiin Ilaah waa fadilay almujaahidiina kuwa jihaada cala alqaacidiina kuwa jihaadka ka fadhiya kuwaasuu Ilaahay ka fadilay ajran ajar ayuu Ilaahay ka fadilay, ajarkoo cadiiman weyn, darajaatin ayuu Ilaahay ka fadilay, darajaadkoo minhu Allah xaggiisa ka ahaadeen, iyo wa makfiratan dembi dhaaf, iyo wa raxmatan naxariis. Wa kaana allaahu allah wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Aayaddan markii koobaaday soo degtay waxaa soo degay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah hayru ulidarari lama socon markii hore. Intaasu markay soo degtay wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit, anoo nabigu ii yeedhinaya sala allahu calayh wasalam oo qoraya aayadda oo sidaas u qoraya laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah, ayaa waxaa yimid Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo indhool ahaa. Markaasuu yidhi yaa rasuula Allah, wallaahi low astadiicu aljihaada la jaahadtu, low astadiicu aljihaada la jaahadtu, haddaan jihaad awoodi lahaa waa jihaadi lahaa.
Laakiin waa indhala ah, gaalkiiba dhinacu iga xigo uma jeedo. Maxaan samaynaa? Meeshaana waxaa la leeyahay dadka jihaadka ka fadhiya iyo dadka mujaahidiinta ma sino, waxaa ajar badan kuwa jihaadaya. Maxaan samayn? Isla markii wuxuu yidhi Zayd ibnu Thaabit, nabigiiyo sala Allahu alay slam waxyi ku soo degay. Nabiga marka waxyigu ku degaa culays uu dareemayo. Nabiga wuxuu yidhi bowdadiisii aa bowdadayda ku soo kor dhacday. Culayska waxaan is yidhi bowdadaadu amay kow kala tidhaahda. Waa laga fayday culayskii, waxyigii waa dhammaaday. Markaasuu yidhi ku soo celi, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru ulidarar, halkaas ku daru. Ilaahay wuxuu soo yidhi kuwa dhibka u saaxiibka ah kuma jiraan kuwa laga fadligo badan yahay, kuwa indhoolayaalka, kuwa jiista ah, kuwa aan jiran, saddexdaas qolo ayagu aan jihaadi karin, kuwa jihaadayay la ajar egyihiin haddii ay niyeystaan. Kuwa jihaadaya ay la ajar egyihiin ayagoon jihaadinoo gurigooda iska jooga, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina bilmadiinati aqwaaman maa sirtum min masiirin walaa qadactum min waadin ilaa wahum macakum fiih. Nabiga sala allahu calay wasalam saxaabadii oo jihaadayda oo socota uu ku yidhi magaaladii Madiina dadaa jooga, wadda ma aadnaan goyn, meelna ma aadnaan socon ilaa waa idinla jireenoo ajarkay shirkaynu kula yihiin idinla mid yihiin, Madiinayna joogaan. Saxaabadu waxay yidhaahdeen ma Madiinayna joogaan? Markaasuu nabigu yidhi haa, Madiinayna joogaan. Xabasahum alcudru, cudurdaarkaa xabisay. Marka kuwa ayagu ahlu acdaarta ah niyadooduna ay fiican tahay oo hadday awoodi lahaayeen jihaadi lahaa, kuwa jihaadayay la ajir egyihiin, kuwaasay la mid yihiin. Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiistay caniljihaadi, jihaadka ka fadhiistay, min almu'miniina mu'miniinta xaale ay ka mid yihiin, qaacidiintaasoo hayru ulidarari kuwa dhib u saaxiib ah aan ahayn, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaada, labadaasu ma sinna, fii sabiilillaah jidka Ilaahayna ku jihaada oo u dagaalamaa litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa, biamwaalihim maalyaalkooda ku jihaada, wa anfusihim nafafyaalkooda ku jihaada. Fadala allaahu Ilaahay wuxuu fadilay almujaahidiina kuwa ku jihaada biamwaalihim maalyaalkooda iyo wa anfusihim nafafyaalkooda cala alqaacidiina kuwa jihaadka ka fadhiya, kuwaasaa Ilaahay ka fadilay darajatan, daraja Ilaahay ka fadilay. Waa mafcuulu mutlaq mubayinun linawci caamilihi. Wa kullan dhammaan min alfariiqayni labada kooxood, mujaahidiinta iyo qaacidiinta mid kastoo ka mid ah, wacadallaahu alla wuxuu u ballan qaaday labadaba alxusnaa jannadii wanaagga badneed. Aayadda qaybtaasna waxay u daliishadeen culammada muslimiinta sida Xaafid Ibnu Kathiir iyo qayrkiisba ay caddeeyeen jihaadku asaalatan inuusan ahayn fardulcayn ee waa fardulkifaa'i. Saddex gooruu fardulcayn noqdaa, ayadoo qofkiiba uusan fardulcayn ku noqon. Hadduu qofku baxo oo safka muslim iyo gaala ka dagaalamayaan uu tago, inuu baxa uma bannaanayn, fardulcaynay ku tahay. Imaamka muslimiinta haddii uu ku baaqo jihaad oo uu yidhahdo soo baxo jihaad u soo baxana, fardulcaynay ku tahay dadka dhan. Haddii gaaladu soo duusho oo waddanka muslimiinta qayb ka mida ay qabsato, dadka dhulkaas u dhow ee masaafatulqasri aan uga fogayn fardulcaynay ku tah. Hadday ka saari waayana qolada ku xigtuu ku waajiba, hadday ka saari waayana qolada ku xigta. Saddexda goor kaliyuhu fardulcayn noqdaa. Aayaddanayna ku caddahay inuusan fardulcayn marka kale ahayn, sababtoo ah qoladii jihaadka ka tagtay aa Ilaahay janno u ballanqaaday. Qofkana markuu farad ka tago looma ballanqaado janno, lama yidhaha faradkaas hadduu ka tegay jannuu leeyahay, ee naara loo ballanqaadaho casharkeennaanayba noogu jiri doontaa insha Allah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa fadala allaahu, Allah waa fadilay almujaahidiina kuwa jihaada cala alqaacidiina kuwa fadhiya oo jihaadka ka fadhiyaana Alla ka fadilay ajran ajara Ilaahay fadilay, waa mafcuulu mutlaq, ajarkaasoo cadiiman weyn, ka bedelo darajaatin Darajaad ayaa Ilaahay ka fadilay, darajaadkoo minhu Allah xaggiisa ka ahaadeen, iyo wa maqfiratan dembi dhaaf, iyo wa raxmatan naxariis. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday, horay u ahaa, haddana yahay, hadda kadibna ahaa doonaa, ghafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Ina aladiina dadkii tawafaahumulmalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsatay, maadiyaan ka dhigna fiiri, mudaaricna ku bannaan. Ina aladiina dadkii tawafaahumulmalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayday, daalimii anfusihim, nafafyaalkooda kuwa dulmiyey xaalay yihiin, oo ku dulmiyey bilmuqaami maca alkufaari wa tarki alhijrati, inay gaalo la deganaadaan oo ka hijroo diidaan, dadka naftooda ku dulmiyey ee ayagoo sidaas ku sugan malaa'igtu nafta ka qaaday. Qaaluu, malaa'igtiya waxay ku yidhaahdeen, ey qaaluu lahum, malaa'igtii nafta ka qaadaydaa waxay ku yidhaahdeen, fiima shaygee dhexdiisa. Qaaluu, malaa'igtii waxay ku yidhaahdeen, lahum dadkaas oo ay nafta ka qaadayeen, fiima shaygee dhexdiisa kuntum aad ku sugnaydeen, diintiinna maxaad uga sugnaydeen? Muslim iyo gaalad yaa la joogteen? Qaaluu waxay yidhaahdeen, kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina kuwa la gumaysto, fil ardi dhulka korkiisa lagu gumaysto. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen, alam takun miyaysan ahayn ardullaahi dhulkii Alle waasicatan mid ballaaran oo meel hadday gaaladu ka talido meel kaloon gaala ka talisow ma jirin, oo fatuhaajiruu aad hijrootaan, fiiha arlada dhexdeeda ku hijrootaan? Fa ulaa'ika kuwaas malaa'igtu nafta ka qaadaydo ayagoo daalimiin ah oo gaalo la degan, ma'waahum meeshay u hoyanayaan muslimiintaas jahannamu, waa naarta jahannama. Wa saa'ad jahannama xumaatay, masiiran meel loo ahaaday u xumaatay. Muslimiintaas gaalada iyagoo la degan dhintay jahannamay leeyihiin, maxaa yeelay waajibay ka tageen. Ila almustadcafiina, marka laga reebo kuwa la gumaysto, min arijaali rag xaale ay yihiinna la gumaysto, wanisaa'i dumar xaale ay yihiin la gumaysto, walwildaani carruur xaalay yihiin la gumaysto. Kuwaas mustadcafiintaasoo laa yastadiicuuna aan awoodin xiilatan xeelad ay ku fakadaan oo ay ku hijroodaan, walaa yahtaduuna aan kuna hanuunayn sabiilan waddo ay ku hijroodaan. Fa ulaa'ika kuwaas hijrada aan awoodin, casallaahu Allah wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum inuu xaggooda iska cafiyo. Wa kaana allaahu Allah wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, ghafuuran dembi dhaaf badan. Waman yuhaajir qofkii hijrooda fii sabiilillaah, jidka Ilaahay qofkii ku hijrooda, yejid wuxuu helayaa fil ardi dhulka korkiisa muraaqaman makaanu sandullayn, makaanu sandullayntaasoo kasiiran fara badan. Meel uu uga raaxaysto gaaladii ayuu helayaa oo gaaladu ay ciil ugu dhimato, iyo wasacatan waasic ahaansho oo min arisqi xagga risqiga ka ahaaday. Waman yakhruj qofkii ka baxa min beyti gurigiisa muhaajiran xaal uu yahay mid hijroona ilallah, ilaa maxallin fiihi ridallaahi, meel Ilaahay raalli ka yahay isagoo u hijroonaa, wa rasuulihi rasuulka Ilaahay xaggiisa isagoo u hijroonaa, uma yudrikhu qofkaas kadibna uu soo haleelo almowtu dhimashada, faqad waqaca ajruhu ajarkiisi waa ku dhacay calallaahi alla korkiisa. Wa kaana allaahu Allah wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Ina aladiina tawafaahum lmalaa'ikatu, aayaddan waxay ka hadlaydaa dadka waddamada gaalada jooga oo waddamada kufriga deggan oo diintooda si xor ah aan Ilaahay ugu caabudi karin, awoodna u leh in ay ka soo tagaan oo meelay Ilaahay si xora ugu caabudaan yimaadaan, soona tegi diiday. Saddexdaa sifo dadka laga helay wey daalimiinta. Waa dad muslimiin ah, gaalo lagama hadlaayo, dad muslimiin ah oo saddexdaa shardi laga helay jahannama Alla u ballanqaaday. Waddan gaalay degan yihiin, si xorriyada Ilaahay uma caabudi karaan.
Diintooda qaaran loo oggolayn, qaaran loo oggolayn diintoodii, waana ka tegi karaanoo waddan kaloy aadaanay heli karaan, mana soo tegin ayagoo sidii yahay mawdka u yimid, naarta jahannama loo ballanqaado. Muslimiintuna waxay ku ijmaaceen waajib fard ah inay ku tahay hijradu, oo ay marka hadday waajibkii ka tagaanna waxaa ka dhalanaya naar inay u waajibto haddaan Ilaahay raxmaddiisa ku cafin. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina dadka tawafaahum ay oofsatay almalaa'ikatu. Tawafaa marka laba bannaan maadi in laga dhigo tawafaahum, oo marka ta maxaa loogu dari waayey? Ila faacilkii ta'a ku jirtee, oo loo dhihi waaye tawafathumulmalaa'ikatu? Waxaa la leeyahay ficilka iyo faacilkii waa la kala fasliyey, mafcuulkiiya u dhaxeeya. Tan labaadna faacilku xaqiiqiyu taniis maahane ta unbaa ku jirta. Labadaas sababood ayaan ta'da loo gelin. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaha tawafaa laba ta'ooday aheeda, midaa la xadfay, tatawafaahum ayay aheed. Waa mudaaric xikaayatulxaalana laga macnayn. Ina aladiina dadka tawafaahumulmalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsatay oo ay nafta ka qaaday. Malaa'igtana waxaa loola jeedaa malakulmowti wa acwaanuhu, malakulmowt iyo malaa'igta la shaqayda oo qofka inta nafta ka soo jiida soo dhoweyda kadib uu ka siiba asagu malakulmowde. Ina aladiina dadkii tawafaahumulmalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsatay, daalimii anfusihim, nafafyaalkooda kuwa dulmiyey xaale ay yihiinna malaa'igtu ay oofsatay ayagoo naftooda dulmiyey. Oo naftiisuu qofku dulmiyey waxaa la yidhaha waa markuu dembi galo. Markuu dembi galo nafsadiisuu dulmiyey, maxaa yeelay naftiisiiuu naar u shaqeeyey. Muxuu marka naftiisa ay ku dulmiyey qofkan gaalada ka soo tegi diiday? Bilmuqaami maca alkufaari wa tarki alhijrati, la deganaanta ay gaalada la degan yihiin iyo inay hijradii iska daayeen, labadaas sababood ayay ku dulmiyeen naftooda. Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaahdeen: fiima shaygee dhexdiisa kuntum aad ku sugnaydeen? Maxaa loola jeedaa fiima kuntum? Laba macnaa lagu fasiray. Ibnu Jariir wuxuu yidhi macnaheedu waxay tahay fii ayi shayin kuntum min diinikum, diintiinni ka warrama. Ilaa qofka Ilaahay markuu hortago waa la weydiina diintiisii, waajibaadkii uu ka tegay waa la weydiina, muxaramaadkii uu ku dhacay waa la weydiina. Marka war diinkaagii ka warran ay leeyihiin malaa'igtu. Waajibaadkii uu dayacaya marka su'aasha loogu haysta oo uu samay waayey oon gaaladu u oggolayn. Imaamulbaqawina wuxuu yidhi fiima kuntum macnaheedu wuxuu yahay fiima kuntum, fii ayi lfariiqayni kuntum, a fi lmuslimiina am fi lmushrikiina. Macnaheedu waxay tahay idinka labada kooxood, dadku waa laba kooxood eh, kooxdaad la joogteen. Muslim iyo gaalo weeye dadkuye, kooxdaad la joogteen aa la leeyahay. Halkaa laydinka soo qabtay oo mawdku idinkugu yimi, saasaa la leeyahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina, kuwa la gumaysto, fil ardi, dhulka korkiisa lagu gumaysto. Marka jawaabtaas waxay tusaydaa hadalka Ibnu Jariir oo ah waxaa lagu haystaa waajibaad ay ka tageen. Marka xaad waajibaadka uga tagteen? Dad xora ma ahayn, cadowgaan gacanta ugu jirnay leey oo gaaladan noo oggolayn arrimahaasoo kale. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen alam takun ardullaahi, dhulka Ilaahay miyuusan ahayn waasicatan mid waasica? Dhulka Alle ma halkaas meel oo gaaladu ka talido uu kulligiis ahaa? Miyaysan jirin meel kale oon gaaladu ka tegin ka talin oo haddaad tagtaan Alle ku caabudi kartaan? Alam takun miyaysan ahayn ardullaahi, dhulka Alle, waasicatan mid ballaaran oo fa tuhaajiru aad hijrootaan fiiha, arlada aad ku hijrootaan? Fa ulaa'ika, kuwaas malaa'igtu nafta ka qaaday ayagoo hijradii ka tegay oo daalimiin ah, ma'waahum, meesha ay u hoyanayaan, jahannamu, waa naarta jahannama. Waana dad muslimiin ah, jahannabay u hoyanayan. Maxaa yeele waajibay ka tageen. Qofku markuu waajib ka tago naaraa loogu goodiyaa ee lama yidhaahdo jannad leeda, ma la yidhaahdo. Ilaah wuxuu yidhi wasaa'ad, jahannama xumaatay, masiiran, meel loo ahaado.
Dhammaan dadka hadda America iyo Yurub joogaa xor uma ahan diintooda dhammaan. Beenaale weeye qofka yidhaa xoran u ah. Ayagaana la weydiinaya intooda daacadda, qof kale la weydiinma, ayagaa la weydiina. Soo uma jeedid? Ayagaa caddayna inaysan diintooda xor u ahayn. Soo uma jeedid? Uma ah. Nin akhyaar ah, ahlu sharaf ah, ayaa wuxuu igu yidhi gabar anugu aan dhalay, fiiri, isagaa dhalay ogow, Ilaahii weynaayaa ku waajibiyey inuu xijaabka amro, inuu xumaanta uga digo, inuu wanaagga faro. Waxaan idhi maandhayaa xijaabo, wiilasha islaameed ka fogow, ha taaban. Haddii la dabaalanayo niman islaameed iyo meel agtooda ha ku dabal, haddaad dabaalad guryahaagaad ku dabaala doontaahe, meelahaas dharkaaga iyo xijaabkaaga ha dhigin. Wanaaggaan u sheegay. Gaaladii markii gabadhan uun ku jooqan jalbaabka ay la yaabeen. Maandhay kaalay. Waxaana idhi yidhi gaaladan waxaad tidhahdaa arrintaan waa aniga rabitaankayga, ha ii sheegi, ha dhihin aabbaya amray. Fiiriya hadalkaas u fiirsada. Waa maxay waxa uu ka beri noqonayo, ka dhuumana? Waa waajibkiisii. Ma awoodo inuu gabadhiisa amro wanaagga, carruurtiisa wanaagga ma amri karo. Gaaladii qabsatay gabar jalaabiibtan aad ku taaganta 24 sac ma waalidkaa kugu qasbay? Maya, ima amrin, aniga rabitaankayga waayo. Ma ku amrin, ima amrin, waa amreene ogow. Aawo xorriyaddu? Aawo xorriyaddu? Carruurka uu dhalay qofka waajibay ku tahay inuu wanaagga amro, xumaantana ka celiyo, soo maa? Hadduusan carruurtiisii xukumin, ma diintiisii xor u yahay? Ma waxaad dhihi kartaan America iyo Yurub carruurta lagu hayo xor uu u yahay waalidku inuu maamulo oo uu wanaagga amro oo xumaanta ka celiyo? Ma xor u yahay? Ay, xor uma aha. Waxaa fiican moogtahay diintaada inaad ka run sheegto. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi ila almustadcafiina, kuwa la gumaysto marka laga reebo, min arijaali rag xaale ay yihiin, wannisaa'i dumar xaale ay yihiin, walwildaani carruur xaale ay yihiin, mustadcafiintaasoo laa yastadiicuuna aan awoodin xiilatan wax xeelad ah, xeelad ay ku soo hijroodaan aan awoodin, walaa yahtaduuna aan ku hanuunayn sabiilan jid. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala waa la naxariis badan. Qofku wuxuusan awoodin Ilaaha weyn ma u ciqaabo. Dad gaalada dhex joogaa jira, laakiin aan meel ay u baxaan oqoon. Oo tusaale haddeer qofka America ama Yurub ku dhashay oo ayaga ka mid ah oo islaamay, halkuu soo aada? Halkuu soo aada? Isagoo meelaha wareega haddii la arko waxa la argagixiso way qabta. Meel uu soo aada ma yaqaan. Argagixisada qabta, xuu la wareega, orod adaaba ka yimid waddankii barwaaqada ahaaye, waa la cayraa. Marka qofkaasoo kale hadduu oqoon waayo meel uu aado, hadhow xaad u hijroo diiday, Ilaahay u cadaabi maa. Qofkii meel u aado aan oqoon, Ilaahay u cadaabi maa, maxaad u hijroo diiday, saa maba awoodee. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa ulaa'ika kuwaas aan hijrada awoodin, casallaahu Allah wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum inuu iska cafiyo. Macnaha xaqiiquu ku yahay weeye. Casaa Allah marka loo tiriyo xaqiiqo weeye. Casallaahu Allah wuxuu mudan yahay xaqiiqo ku yahay an yacfuwa canhum inuu iska cafinaa. Wa kaana allaahu Allah wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, ghafuuran oo dembi dhaaf badan. Waman yuhaajir, qof alla qofkii hijrooda, fii sabiililaahi jidka Ilaahay ku hijrooda, yejid wuxuu helayaa fil ardi dhulka dhexdiisa muraaqaman makaanu sandullayn, makaanu sandullayntaasoo kasiiran fara badan, iyo wasacatan waasic ahaansho, wuscigaasoo min risqi xagga risqiga ka ahaaday wey. Qofka Ilaahay dartiis waddanka gaalada uga soo tagaa wuxuu helaa meeluu Ilaahay ku caabudo. Qofku hadduu dad cadaadis ku haya ka soo tago oo uu helo meeluu khiyaar ugu noolaado oo ay dadkii cadaadinaya maqnaan, aaday u dulloobayaan, murugo waa gubanayaan. Waxay qofkii waa naga raysta, waa iska soo tegay, cadaadisaa lagu hayay, meeluu yimid xorriyadu ugu noolaado. Markaasuu ranioo dhibay igu hayeen, waana ka raystay, nimcaan halkan ku haystaa. Intaas hadday maqlaan qalbigu waa gubana. Waxay leeyihin hadda annaga unbaa eeduna raacday, hadda xaan ka faa'iidin, qofkii waa kaas waa naga raysta.
Marka sankaad ka dullayda waxay tahay meelaad uga raysatoy maqlaan oo ay markaas ka xumaadaan ayaad helaydaa. Tan kale, Ilaahay wuxuu ballan qaadaa qofka Ilaahay dartiis waddamada gaalada uga soo tagaa, Ilaahay risqiguu u furaya, risqi waasaca. Waman yakhruj, qofkii baxa, min beytihi, gurigiisa ka baxa, muhaajiran xaale uu yahay mid u hijroonaa, ilallah, ilaa maxallin fiihi rida Allah, meel Ilaahay raalli ka yahay, wa rasuuli, rasuulkiisa isagoo u hijroonaa, oo rasuulku markuu noolaa sala Allahu calayh wasalam meesha uu joogaa loo soo hijroonaayey. Uma yudriku, kadibna uu soo haleelo, almowtu, dhimasho. Qofkii inta soo hijrooda asagoo meeshii uu u socday aan gaarin dhex ku dhinta, faqad waqaca, waa dhacay, ajru, ajarkiisu, calallahi, alla korkiisa ku dhacay. Qofka sidiisaba waajibka Alla saaray hadduu u istaago niyo adag oo go'aan ah, oo markuu ficilkii iyo niyadii la yimid kadib uu dhinto oo uu awoodi waayo, dhammaystiri waayey, ajarkiisuu leeyay. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, ghafuuran, mid dembi dhaaf badan, raxiiman, oo naxariis badan. Qofka marka uu waajibkii Alla saaray go'aansado, niyad go'aana la yimid, ficilna uu ku daro, ilaa waa hijrooday. Waman yakhruj min beyti muhaajiran waaye, ficilkiina waa ku daray, ma dhammaystirinoo dhexdii ayaa mawdku ugu yimid, ajarkiisii waa dhammaystiran yahay. Hadduusan ficilka bilaabanoo niyadda keliya ay tahayna, axaadiis saxiixa sheega, iyadana ajarkiisa waa leeyahy, hal xasanuu leeyahy. Laakiin markaas qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: waidaa darabtum, marka aad safartaan, fil ardi, dhulkaad ku safartaan, falaysa calaykum, dushiinna ma ahaanin, junaaxun, wax dembi ah, an taqsuruu, fii an taqsuruu, inaad gaabidaan, min asalaati, salaada, in khiftum, waa haddaad ka cabsataan, an yaftinakum, inay idin fidneeyaan, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay. Ina alkaafiriina, gaalada, kaanuu, gaala waxay ahaadeen, lakum, idinka xaala uu iniin sugnaaday, caduwan, cadow, cadowgaasoo mubiinan, bayinan, bayinan ay bayina alcadaawati, cadownimadiisu ay cadda. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: mu'miniinow, marka aad safartaan oo aad ka cabsataan gaalo, gaalana waa ka cabsateen, labadaas shayaa isku darantay, salaadaha waa gaabi kartaan. Salaadaha la gaabina waa salaadihii afarta ragco ahaa oo duhur iyo casr iyo cishe ah, labalabaa la tukaa. Nabigeenna suubanna sala Allahu calayh wasalam saasuu yeeli jiray. Weligiis isagoo musaafira ma dhammaystirin salaada. Marka uu safro laba ragcuu tukan jiray salaadaha afar afarta. Xataa mararka gobol meeluu tegaa, meeshii dan uu ka leeyahay, dantu markay u dhammaato waa ka tegaa. Mararka gobol 19 maalinuu joogo, sida Maka markuu furto oo kale, 19kii waa gaabinaya. Mararka gobol 20 maalinay ku gaari jirtay, sida Tabuuk oo kale, 20kiiba waa gaabinaya. Marka qofka musaafirkaa ee meesha uu tegay inuu joogo aan go'aansan, hadduu isleeyahay dan iyo maslaxa aad ka gaartid kadibna ka laabatid, waa gaabinaya. Aayaddu laakiin waxay sheegtay waa markii laba shay isku darsamaan marka la gaabinaa, waa markii safarna la yahay, cabsina ay jirto. Laakiin nabigeenna suuban sala Allahu calay wasalam ayaa sunnadiisa wuxuu noogu caddeeyey haddaan cabsiyu jirina, safar kaliya ay tahayna, ayadana waa la gaabina, ayadana waa la gaabinaa. Oo Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey iyo Axmed musnadkiisa iyo qayrkoodba, oo ahlu sunankana waa wariyeene, Yacla ibnu Umaya saxaabi la dhihi jiraa wuxuu yidhi: Cumar ibnulkhadaabaan weydiiyey aayaddan, laysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Waxaan idhiuu yidhi: waqad ammana allaahu nnaasa, dadkii Ilaahay hadda ammaanuu siiyey oo nabadgelyaa la helay, ee marka salaadda see loo gaabina? Markaas wuxuu yidhi Cumar ibn Khadaaba wuxuu igu yidhi: cajibtu mimaa cajibta minhu, waxaas aad la yaabta anna waa la yaabayo. Waxaan idhi yidhi aayaddu waxay sheegay markii la cabsado, safarna lagu jiro, salaadda in la gaabiyo. Hadda iyadiioo nabadgelyo yaha layska gaabina markii la safro, iyadoo nabadgelyo lagu sugan yahay.
Markaasaan rasuulka weydiiyu yidhi sala allahu calayh wasalam, oonen rasuulka allo, aayaddu cabsi iyo safaray sheegee, ayadoo safar keliyahoon cabsi jirin hadda maxaa loo gaabinaa? Rasuulka uga jawaabay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: sadaqatun tasadaqa allaahu biha calaykum, waa sadaqa Ilaahay idinku sadaqaystay, faqbaluu sadaqatahu, Ilahay sadaqadiisa ka aqbala, oo markaad musaafiriintii salaada gaabiya, hadiidin sadaqada Ilaahay ku siiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa darabtum, marka aad safartaan, fil ardi, dhulka markaad ku safartaan, falaysa calaykum, korkiinna ma ahaanin, junaaxun, wax dembi ah, an taqsuruu, fii an taqsuruu, inaad gaabidaan, min asalaati, salaada, in khiftum, waa haddaad cabsataan, an yaftinakum, inay idin fidneeyaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Ina alkaafiriina, gaalada, kaanuu, gaala waxay ahaadeen, lakum, idinka xaal uu idin sugnaaday mu'miniinta, caduwan, col ayay ahaadeen, colkaasoo mubiinan bayina alcadaawati, cadaawadiisu ay cad tahay. Haddaad muumin tahay oo aad Ilaahay rumaysan tahay, gaaladu cadoway kuu tahay, meel ku qoro. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa kunta, marka aad ahaato nabiga suubanow, fiihim fi daaribiina, dadkaa safraaya dhexdooda, oo fa aqamta, aad u oogaydo, lahum ayaga, asalaata, salaada. Fa aqamta macnaheedu waxay tahay ey aradta an tuqiima bihim salaata, oo aad doonto inaad salaad inaad u oogto salaada marka aad doonto weeye. Waidaa kunta fiihim, fiihim ay fi daaribiina, dadkaa safraaya dhexdooda marka aad ahaato inaad ku sugan tahay, oo faaqamta, aad doonto inaad u oogto, lahum dadkaas, asalaata, salaaddii, dad cabsanaya oo cadow ka cabsanaa haddaad la joogto oo aad rabto salaadda inaad tujido, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun, koox, kooxdaasoo minhum, dadka ka mid ah, macaka, la jirkaaga ha istaageen, oo adiga ragcada koowaad ha kula tukadeen, walya'khuduu, hana qaateen, aslixatahum, hubkooda. Fa idaa sajaduu, markay salaada tukadaan, sajaduu ey sallowey, markay tukadaan, falyakuunuu, ha noqdeen, min waraa'ikum, gadaalkiinna ha ku sugnaadeenoo cadowgii inta aadaan ha waardiyeeyeen. Walta'ti, ha timaaddo, daa'ifatun, koox, kooxdaasoo ukhraa kale, kooxdaasoo lam yusalluu, aan tukan, falyusalluu macaka, ha kula tukadeen kooxdaasuna, walya'khuduu, ayaguna ha qaateen, xidrahum, digtoonidooda, wa aslixatahum, hubkooda. Wadda aladiina, kuwii waxay jeclaadeen, kafaruu, gaaloobeen, low takfuluuna, halmaamidiinna, can aslixatikum, hubkiinna aad halmaantaan, wa amticatikum, alaabtiinna dagaalka aad halmaantaan, oo fa yamiiluuna, ay soo leexdaan gaaladii, calaykum, korkiinna, maylatan, hal leexasho, leexashadaasoo waaxidatan, keligeeda. Walaa junaaxa, wax dembi ah, calaykum, korkiinna ma ahaanin, in kaana bikum, walaa junaaxa calaykum, korkiinna wax dembiya ma ahaanin, in kaana bikum, hadduu idinku sugnaado, adan, dhib, dhibkaasoo min madarin, roob ah, aw kuntum, ama aad ahaataan, mardaa, kuwa jiran, an tadacuu, fii an tadacuu, inaad dhigtaan, dembi idinkuguma sugna, aslixatakum, hubkiinna inaad dhigtaan. Wakhuduu, qaata, xidrakum, digtoonidiinna qaata. Ina allaaha, Allah, acadda, wuxuu u diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo muhiinan, ihaanaysta. Aayaddan waa aayadda asalka u ah salaatulkhawfi, muslimiintu markay cabsanayaan qaabka ay u tukadaan. Waa anwaac fara badan, nabiga dadka baray sala allahu calay wasalam sida loo tukado. Hadda waxaa laga hadlaa gaaladii oo dhinaca qiblada maahana meel kale jira, dhinaca qiblada kaama jiraan. Aayaddu taasay ka hadle. Gaaladii dhinaca qiblada kaama jiraan, meel kaley jiraan, gadaalka dhabarkaagoo kale ay ku aadan yihiin.
Hadda hub ay adoo tukanaya meeshaada kugula soo gaaraanna ma jiro. Ee hadday meeshaada kugu garaaci karaan, meel iskugu keeni maydo ciidanka. Markaasoo kale ciidanka laba laga dhiga. Qaybta koowaad imaamka hal ragcuu tujina, qaybtii kalena cadowgay waardiyeynay hor taagan yihiin. Hal ragca markuu tujiyo, ragcada labaad uu u istaago, ayaguna ay istaagaan, kooxdii la tukanayday mufaaraqay niyeysanayaan, waa ka goosanayaan imaamka salaada. Ragcadii labaaday ku darayaan. Labada ragca markay tukadaan, isagu waa taagnaana, ragcada labaad aad u dheerayna. Markay ragcada labaad tukadaan, assalaamu calaykum yidhahdaanay tegayaan, kooxdii kaley soo bedelayaan, cadowga hortiisay tegayaan, kooxdii kala imaane. Imaamkuna intaas ragcada labaad u taagnaana. Waa ay ku xiranayaan. Marka ragcadii labaad isagoo u taaganay ragcadii koobaad ku xiranayaan. Marka ragcadaas uu isleeyahay imaamku kooxda hadda timid faatixadii waa akhriday, markaasuu rukuuca, markaasuu ictidaala, waa la sujuudaa. Marka labada sujuudood dhammaato, ataxiyaadka uu u fadhiisto, ayagu istaagayaan. Ragcadii labaaday tukanayaan, isaguna ataxiyaadku dheerayna ku sugaa, ataxiyaadkay ugu imaanayaan, isku maray salaamo naqsanayaan. Kooxdii horena Allahu akbar salaada xidhashadeeda ay imaamka la joogeen, kooxda dambena salaamtii ay la joogeen. Cadaaladaa loo sameeyey. Aayaddaa kuu caddaynayda. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waidaa kunta, markaad ahaato nabiga suubanow, fiihim ay fi daaribiina, dadkaa safraya oo cadowgana ka cabsanaa, oo fa aqamta aad u oogaydo lahum ayaga asalaata salaada, ey aradta an tuqiima bihim salaa, markaad rabto salaada inaad tujido, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox, kooxdaasoo minhum muslimiintii ka mid ah, macaka adiga la jirkaaga. Kooxdii kalena cadowgay hor taaganta. Kooxda adiga kula tukanaydaa waliya'khuduu ha qaateen aslixatahum hubkooda. Salaada marka lagu jiro waa amar Ilaahay inay qaataan. Saas darteed ahlucilmiga gobolkood waxay dhahdeen waa waajib markaasoo kale qofku hubka inuu qaato xataa markuu tukana. Fa idaa sajaduu, markay tukadaan, hadda sujuuda la yidhi, laakiin salaadoo dhan baa loola jeedaa. Markay salaada dhammaystaan wey, oo hal ragca markay imaamka la tukadaan, ragcada labaad uu imaamku u istaago, ay inta ka goostaanay ragcada labaad ku darayaan. Markay dhammeeyaanay baxayaan. Fa idaa sajaduu, markay tukadaan, falyakuunuu ha ahaadeen waraa'akum gadaalkiina. Fiiri, cadowgii gadaalu jira. Falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaalkiinna. Cadowgiiyaa dhabarka jira, marka gadaalkiinna ha tageenoo ha soo bedeleen kooxda cadowga hortaagan. Walta'ti ha timaado daa'ifatun koox, kooxdoo ukhraa kale, kooxdoo lam yusalluu aan tukan. Waa kooxdii cadowga waardiyeynayday ragcada hore. Falyusalluu, kooxdaasu ha tukadeen macaka la jirkaaga, oo ragcada nabiga u dhiman markaas imaam kastaa sidaas weeye, taasay la tukanayaan, ragcada kalena waa ku darsanayaan. Ayagana walya'khuduu ha qaateen xidrahum digtoonidooda wa aslixatahum hubkooda ha qaateen. Oo salaada marka lagu jiro markaasoo kaleeto Ilaahay wuxuu amray in qofku hubkiisa qaato maadaama cadow laga cabsanayo. Wadda aladiina kuwii waxay jeclaadeen kafaruu gaaloobeen low takfuluuna halmaamidiinna can aslixatikum hubkiinna aad halmaantaan wa amticatikum alaabtiinna aad halmaantaan. Wa huwa maa yutamatacu bihi fi lxarbi, waa wixii dagaalka loo adeegsana amticadaanu. Gaaladu waxay rabaan inta hubka dhigtaan idinkoo dagan inay hal mar weerar idinku ekeeyaan, idin baaba'shaan. Wadda aladiina kuwii waxay jeclaadeen kafaruu gaaloobay low takfuluuna halmaamidiinna aad halmaantaan can aslixatikum hubkiinna wa amticatikum iyo alaabtiinna dagaalka, oo fayamiiluuna markaas ay soo leexdaan calaykum korkiinna maylatan leexasho ay gaaladii soo leexdaan, leexashadaasoo waaxidatan keligeeda. Walaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiinna ma ahaanin in kaana bikum hadduu idinku sugnaado adan dhib, dhibkaasoo min madarin roob ah, ow kuntum ama aad ahaataa mardaa kuwa jiran an tadacuu fii an tadacuu inaad dhigtaan aslixatakum hubkiinna, wax dembiya idinkuguma sugna xaaladaas. Wakhuduu laakiin qaata xidrakum digtoonidiinna, ina Allaha Allah.
Acadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan oo ihaaneeya oo sharafta ka qaada. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: Faidaa qadaytum, marka aad dhammaydaan, asalaata salaada, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, qiyaaman xaalaatiin kuwa taagan, wa qucuudan xaalaatiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum, dhinacyadiinna xaalaad ku sugan tihiin. Faida dma'nantum, markaad xasishaan ood aamin noqotaan, fa aqiimu salaata, salaada ooga oo salaaddii dhammaystira. Ina salaata, salaada, kaanad, salaadu waxay ahaatay, kitaaban maktuuban, mid la waajib yeelay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda lagu waajib yeelay, maktuubadaasoo mawquutan, waqtina loo yeelay. Walaa tahinuu, ha daciifnina mu'miniino, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoomka gaaladaa raadsashada aad raadsaydaan ha ka daciifinina. In takuunuu, mu'miniinow haddaad tihiin, ta'lamuuna, inaad xanuunsanaydaan, fa innahum gaaladuba ya'lamuuna, waa xanuunsanayaan, oo dhaawaca iyo dilka idin gaara ayagaba waa gaaraa. Fa in takuunuu, mu'miniinow haddaad tihiin, ta'lamuuna, inaad xanuunsanaydaan, fa innahum gaalada ya'lamuuna, waa xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, sida aad u xanuunsanaydaan oo kaley u xanuunsanayaan. Wa tarjuuna, idinka waxaa dheeraad inin ah, wa tarjuuna, waxaad ka rajaynaydaan, min Allaahi, alla xaggiisa, maa shay laa yarjuuna, gaaladu aysan rajaynayn, oo min annasri wathawaabi calayhi, in laydin gargaaro adduunka, aakhirana laydinka ajar siiye ah. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, caliiman, mid u ogaal badan, bikulli shayin, wax kastaba, xakiiman, mid xikmad badan, fii sharcihi wa qadarihi, wax Allah wuxuu inin jideeyo iyo waxa uu qadaraba. Maadaama xaaladdii dagaalka salaadii la fududeeyey oo xataa waxyaalo aan la oggolayn marka kalaa la fasax, imaamkiioo taaganaad ka goosane, markaasaad salaadda iska dhammaystirane, imaamkiioo joogo ataxiyadu fadhiyaad istaagay, waana kuugu xidhantahay salaadu. Waxyaalo aan la oggolayn, socod, dagaal, wax badan aa laysku fasaxay xaaladda dagaalka. Ilahi weynaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: salaatulkhawf markaad tukataan oo aad ka baxdaan, dikri badan la imaada. Salaadiin ilaa wax badanaa laga dhimay, marka dikri tiro badan ku kaba. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: Faidaa qadaytum, marka aad dhammaydaan, asalaata salaada, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, qiyaaman xaalaatiin kuwa taagan, wa qucuudan xaalatiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum, dhinacyadiinna xaalatiin kuwa ku sugan. Salaadaha kaleba markii laga baxo Ilaahay waa la xusaa, laakiin salaatulqowfku kuma jirto. Dikri aad u badan inaad daldashaa la rabaa, maxaa yeelay salaaddii wax badana ka dhiman. Faidaa dma'nantum, markaad xasishaan, macnaha markaad aamin noqotaan oo dagaal uusan jirin, fa aqiimu salaata, salaada ooga oo salaada dhammaystira oo arkaanteedii dhammaystira oo waxyaalihii awal la samaynayo dhaqdhaqaaqa joojiya. Ina salaata, salaada, kaanad, waxay ahaatay, kitaaban maktuuban, mid la waajib yeelay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda lagu waajib yeelay, maktuubkaasoo mawquutan, waqtina loo yeelay. Labadaas masalo qabso. Mu'miniin, qof kastoo muumina salaadu waajibi kugu ta waa koow. Mid dheeraadaha jirta, waqtigay leedahay. Salaad walba waqtigeedu meeluu ka bilowdaa, meeluu ku dhammaadaa. Ka horna ha tukan, hana ka bixin. Middaas dambaa dad badan ka qaldan. Dadaa waxay leeyihin shan salaadood aniga Ilaahay igu leeyihi. Markii uu mashquulo waa iska shaqaysaa, caawu shantii tukana uu leeyahay, Ilaahu aniga shan salaada i saartay, duhurkii iga haddeeran tukana gow, casirkiina waa iga kan. Haa, intii kale waa iska shaqaysanaya. Saas maba ahanba wixii Alla kugu waajib yeelay, saas maahan. Salaada iyaduna asalkeedu waa waajib. Salaad walbana waqtigeedu meeluu ka bilowdaa, meelna waa ku dhammaada. Waa inaad meeshaas ku samayda haddaad muumin tahay, Ilaahay u hoggaansan. Walaa tahinuu, mu'miniinow, ha ka daciifinina, fi ibtiqaa'i lqowmi, gaalada raadsigooda. Qoomka waa gaalada. Raadsiga aad raadsaydaan oo la jihaadaydaan ha ka daciifinina. In takuunuu, haddaad tihiin, ta'lamuuna, inaad xanuunsanaydaan oo dil iyo dhaawac uu idin soo gaaraa, fa innahum gaaladaba ya'lamuuna, waa xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, sidaad u xanuunsanaydaan. Wa tarjuuna, waxaadna ka rajaynaydaan idinku, min Allaahi, Allah xaggiisa, maa laa yarjuuna, waxaysan gaala rajaynayn, oo min annasri fi dunya wathawaabi fi laakhira wey. Min annasri wathawaabi calayhi waa saas. Min annasri, gargaar, Oo adduunka Alla inin gargaaro iyo wathawaabi calayhi, ajr inuu idinka siiyo. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, caliiman mid u ogaal badan, bikulli shayin wax kastaba, xakiiman mid xikmad badan, fii sharcihi axkaamta uu inin jidaynaa iyo wa qadari qadarkiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu anzalnaa waa soo dejinnay, ilayka xaggaaga nabiga suubanaa, alkitaaba kitaabkan qur'aanka ayaan xaggaaga u soo dejinnay, bilxaqi xaqnimo xaal uu ku dhehan yahay. Xaqa waa sidqi iyo cadaalad. Asagoo xaqaan soo dejinnay. Waxaan kuugu soo dejinnay, dhegaysta dadow, litaxkuma in aad ku kala xukmido, baynannaasi dadka dhexdooda inaad ku kala xukmido, saasaan kitaabka kugu soo dejinnay. Bimaa kiina aad ku kala xukmido, araakallaahu alla ku tusay, ey callamaka wixii alla kaa ogeysiiyey, min alkitaabi oo kaa fahamsiiyey inaad dadka ku kala xukmido. Waa xikmadda kitaabka loo soo dejiyey. Walaa takun ha ahaanin nabiga suubanaaw khasiiman mukhaasiman mid dooda, lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta mid u dooda ha ahaanin, ey mukhaasiman lilbarii'i qof beri ah mid la dooda ha noqon, liajli alkhaa'iniina. Wastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf ka dalbo. Ina Allaha Allah kaana Allah wuxuu ahaaday hafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman naxariis badan. Walaa tujaadil ha ka doodin, can aladiina kuwa yaqtanuuna khiyaana anfusahum nafafyaalkooda. Ina Allaha Allah laa yuxibu ma jecla man qof kaana ahaaday khawaanan mid khiyaano badan, ahiiman oo dembi badan. Yastakfuuna khaa'iniintu waa isqarinayaan, min annaasi dadka iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah, Allahna iska qarin mayaan, walxaal ayaysan Allah iska qarinayn, huwa Allah macahum ayaga la jirkooda uu ahaaday, id waqtiyu alla la jiraa, yubayituuna habeenkii ay ku tashanayaan, maa shay laa yardaa Allah uusan raalli ka ahayn, min alqowli xaala uu hadal yahay. Wa kaana Allahu Allah wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiidan mid cilmi ku koobay. Haa baraaruga, antum idinka haaulaa'i kuwaanaad tihiin jaadaltum waxaad ka doodeen canhum khaa'iniinta filxayaati nolosha dhexdeeda, nolosha adduunyaa ee dhow. Faman yujaadilu Allah, Allah yaa kala doodi doona, canhum khaa'iniinta xaggooda, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, aman axadkeebaa yakuunu noqon doona wakiilan mid ka wakiil ah calayhim korkooda. Imaamu Axmed, waxaan rabaa Imaamu Axmed, waxaan rabaa Muxamed ibnu Isxaaq saaxibu siira, wuxuu wariyey Qataada ibnu Nucmaan radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: waxaa jiray qoys naga mid ah, qoys naga mid ah. Xadiidka Imaamu Tirmidi aba soo saaray, Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray, Ibnu Jariir Dabari, labaduba soo saareen. Wuxuu yidhi Qataadat ibnu Nucmaan: qoys naga mid ahaa jiray oo la dhihi jiray Banu Ubayriq. Waa Bishri iyo Bushayr iyo Mubashir. Marka Bushayra wuxuu ahaa nin munaafiqa oo gabya oo makri badan. Ta gabyo wuxuu leeyahay hadda ka hora mid carab ahoo wuxuu yidhi uu leeyahay, gabaygana saxaabadu ku caaya. Ha mid carab hadda kahor waa kii yidhi uu leeyahay. Marka saxaabadu waa yaqaaneen, markay maqlaan ay yidhaahdaan qof kale ma dhihina, khabiidkaasaa yidhi. Haddee wax dad la dagi kara maa, dad adkiye ah, waana qoys faqiir ah, aad faqri Alla ku salliday. Wuxuu yidhi Qataada ibnu Nucmaan: dadka cuntada la haystaa shaciir iyo timira la cuni jiray magaalada Madiina. Ninkii wax haysta safarka Shaam markuu yimaado uu xoogaa ka gada jiray. Marka nin adeerkee yahay oo la dhihi jiray Rifaaca ibnu Zayd aa safar Shaam ka yimid, wuxuu ka gatay hal rati rarkiis oo bur ah, qol oo hubka u yiiloo seefta iyo diricbireedka qalabka jihaadka u yiilay uu dhigtay. Habeenkii anta hoos laga soo qoday aa hubkii iyo cuntadiiba laysku qaatay. Subaxdii uu ii yimid, wuxuu yidhi: war xala waa nala soo weeraroo hubkii iyo cuntadii waa lala baxaye, bal meelaha soo baarbaar. Dadkii aan weyweydiinay, dadkii waxayna yidhaahdeen uu yidhi: u malay mayno cid kale in qaatay, Bani Ubayriq waaye, xala dabaa u shidnaaye, waxbay karsaayeen, waxay karsadaanna kuwaa sumahayn, waxaan u malaynaa waa badarkiinnii waxay karsanaayeen. Annagoo raadayna oo leh war yaa arkay badarkaas iyo hubkaas iyo wax sida ay Bani Ubayriqiya, waxay yidhaahdeen Cid kale inay qaaday u malaymayno, Labiid ibnu Sahal aa qaatay, waana nin saalixa. Ninkii waa maqlay, seeftiisuu soo qaatay, ta u yimid uu yidhi: "Waryaa, manaa tuuga? Ilaahayaan ku dhaartay haddaadnaan sheegin wixii la xaday, birtaas inaan idinkaga shaqaynaa." Markaasina: "War adugu waa la ogya ma aadan xadine, beryaad ka tahay, orod iridda ka bax." Waa uu ka tegey. Wuxuu yidhi markii dambe saan warka u koobaynay, shaki la'aanay noo noqotay inay iyagu qaateen. Nabigan inta u tegey sala Allahu calay wasalam aan idhi: "Rasuulka Allow, qoys oo qallafsanoo naga mid ah ayaa nin adeerkaya u dhacay xalay, hubkii iyo badarkii yayna qaateen, badarka dankama lihin, hubka kaliya nooga soo celi." Nabigu sala Allahu alay wasalam waa amri doona yidhi. Banu Ubayriq waa maqleen, nin odayo akhyaara inta la hadlayna yidhahdeen: "Waryaa, naga erge oo nabiga la hadal sala Allahu alay wasalam, waxaad tidhahdaa ciddaasu cid waxadda maaha." Ninkii inta xoogaa qabiilkii aruurshay oo koox xoog loo xaafadda degan aruurshow nabiga u tageen sala Allahu calay wasalam. Markaasuu: "Rasuulka Allow, qoys oo islaam iyo wanaag aan ku naqaano ayaa Qataada ibnu Nucmaan tuugnimo ku tilmaama, markhaatina ma uu hayo hadda iyo caddayn." Wuxuu yidhi nabigiian u tagmaagay, markaasuu yidhi: "Niyow, qoys islaamnimo iyo lagu sheegaya islaax, maxaad tuugnimo ugu tilmaamay adoon markhaati iyo bayinahayn?" Wuxuu yidhi waxaan aadan u murgay, waxaan is yidhi maalka ha maqnaadee haddaan kelmaddaas nabiga aad ka badbaadi leh. Markaan soo laabtay, adeer Rifaaca aa yidhi: "Nabiga ma u tagtay sala Allahu caleyh wasalam?" Waa u tegey. Muxuu ku yidhi? Saasuu yidhi. Markaasuu yidhi: "Allahu almustacaan, Ilaahayaan ka kaalma dalbayna, hadalna waa nagu dhacay, wixiina waa maqan yahay." Isla markii aayadahan soo degeen. Marka macnaha marka maqsuudku waa maxe? Dad qaab daran ha u doodi, ama qabiilay kuleeyihiin, qaraabaad tihiin, derisay kuleeyihiin, qof qaab daran oo dulmi iyo bele lagu sheega ha u doodi, hana u jundiyeyn. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: "Innaa annagu anzalnaa waa soo dejinnay ilayka xaggaaga nabiga subanaa alkitaaba, kitaabka qur-aanka ahaan soo dejinnay, bilxaqi, xaqnimo xaal uu ku dhehan yahay. Xaqa waa sidqi iyo cadaalad, asagoo xaqahan soo dejinnay. Kitaabka xikmadda Ilaahay u soo dejiyey, dhegayso qof walba, litaxkuma, inaad ku kala xukmido, baynannaasi, dadka dhexdooda, bimaa kiina aad ku kala xukmido, araakallaahu, Ilaahay ku tusay, ay bimaa callamaka min alkitaabi, wixii Ilaahay kitaabka kaa fahamsiiyey inaad ku kala xukmido. Ilaahayna subxaana wa tacaala nabiga wuxuu ku yidhi: "Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim." Kitaabka tafsiirkiisana nabiga Ilaahay u waxyooday una xil saaray. Haddaba qofkii aan qur-aanka rumaysnayn waa dhihi karaa sharci aan isku xukunno aan degsanno, ilaa qur-aanka isaguma rumaysan. Laakiin qofkii qur'aanka rumaysan oo og Ilaahay inuu soo dejiyey kitaab loo soo dejiyey dadka in lagu kala xukmiyo, haddana rumaysan inuu kaamil yaho, Rabbi kaamil ka dhigay, "Alyawma akmaltu lakum diinakum", ma dhici karta inuu yidhaha sharci aan isku xukunno aan degsanno? Ma dhici karto. Hal shayay ku imaan kartaa: inuu aaminsan yahay qur'aanku waqtigan casriga iyo tiknolojiyada la gaaray lama jaan qaadi karo xukunka casriga, saas inuu aaminsan yahay. Hadduu sidaas aamino oo uu aamino inaan sharciga islaamku waqtiga maanta la joogo la jaan qaadi karin oo uusan munaasab u ahaynna, gaal gaalada ka mida weeye, muslim ma. Qofkii muslim ah waa inuu aaminaa sharci dhammaystirana Alla soo dejiyey, Allena wuxuu u soo dejiyey dadka in lagu kala xukmiyo, saas waa inuu aaminaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa takun, ha ahaanin qof kastoo muslimahow, khasiiman, mid dooda, ey mukhaasiman lilberi'i, qof beri ah mid la dooda, liajli khaa'iniina wey. Walaa takun, ha ahaanin, khasiiman, mid dooda, lilkhaa'iniina, khaa'iniinta dartood mid u dooda ha ahaanin. Wastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf ka dalbo. Ina Allaha, Allah, kaana, Allah wuxuu ahaaday, hafuuran, mid dembi dhaaf badan, raxiiman, oo naxariis badan. Walaa tujaadil, ha doodin, can iladiina, kuwii ha ka doodin oo looyar ha u noqon, yakhtaanuuna, khiyaana, anfusahum, nafafyaalkooda. Ina Allaha, Allah, laa yuxibu, ma jecla, man, qof, kaana, ahaaday, khawaanan, mid khiyaano badan, Asiiman oo dembi badan. Yastakfuuna, khaa'iniintu waxay iska qarinayaan, min annaasi dadka, walaa yastakfuuna iska qarimayaan, min Allaahi Allah walxaal ayaysan iska qarinayn, huwa Allah macahum la jirkooda uu ahaaday, id waqtina uu la jirkooda ahaaday, yubayituuna ay habeenkii ku tashanayaan, maa shay laa yarda uusan Ilaahay raalli ka ahayn, min alqowli hadal xaaluu yahay. Wa kaana Allaahu Allahna wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiidan mid cilmi ku koobay. Haa baraaruga, antum idinka haaulaa'i kuwaanaad tihiin, jaadaltum waxaad ka doodeen canhum canilkhaa'iniina filxayaati nolosha dhexdeeda, nolosha adduunya ee dhow. Faman yujaadilu llah, Allah yeel kala doodaya, canhum khaa'iniinta xaggooda, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, aman yakuunu yaa noqon doona wakiilan mid wakiil ka ah calayhim khaa'iniinta. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.